Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mowduuceenani waxa uu ku saabsan yahay wiil dhalinyaro ah oo Maleysiyaan ah oo muddo 18 jeer ah ku dhacay imtixaankiisii jaamacadda. Wiilkaasi waa 25 jir qalin jabiyey sanadkan aynu ku jirno ee 2019. Waxaa ku adkaatay inuu jaamacadda imtixaankiisa baaso. 18 jeer ayuunu imtixaanka madambaysta ee jaamacadda markii uu galay oo waayey dhibcihii uu doonayay inuu ku noqdo lawyer amaba qareen, isagoo maadada uu baranayeyna ay tahay maadada lawga amaba sharciga loo yaqaano. Waxyaabaha xusuda mudan intii uu ku jiray geedigiisa waxbarashada waxay ahaayeen in su-aasha ugu badan ee ay dadku weydiin jireen ay ahayd wiilkanoo magaciisa la odhan jiray Rafiiq, goorma ayaad qalin jabinaysaa oo aanu arkayna adiga oo lawyer ah? Su-aashaas waxay ahayd mid uu aada u dhibsado, balse dadaal badan oo uu sameeyey darteed sanadkan ayuu bartamihiisii qalin jabiyey. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in dadkaasi su-aalaha ay weydiinayaan iyo marka uu arkay in waxbarashadu ay ku adag tahay inuu waqti waqtiyada ka mida isku dayey inuu naftiisa dilo xilligaasi oo uu gaari waday, balse waxa uu sheegay inaanay xal noqonaynin amaba aanay xalinaynin isdilka uu isdilaa dhibta ka haysata waxbarashada iyo inuu guul ka gaadho jaamacaddii uu dhiganayay. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu samaystay halkudheg uu isagu isugu yeedhi jiray, balse aanay dadka kale ugu yeedhi jirin. Maadaama ay casharadu ku adkaayeen, waxa uu iska dhaadhiciyey inuu yahay dadka sida gaabiska ah wax ku fahma, balse aan ahayn damiin la odhan karin. Taasi waxay keentay in halka ardaydu ay simisterka ku dhiganayeen bilo yar, isaga ay ku qaadatay bilo fara badan inuu kusoo gebagebeeyo maadadii kasta. Ugu dambeyn waa uu guulaystay. Weligaa nolosha ha ka quusanin. Haddaad hal mar dhacdo, haddaad laba jeer dhacdo iyo haddaad saddex jeer dhacdo, kama aha amaba ma aha dhammaadkii dunida, balse waa geedigii aad hore u guurtay oo kuu suurtoobi waaday inaad hore u socoto. Balse haddii aad mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad isku daydo, waa hubaal in maalin maalmaha ka mida ay kuu suurtoobayso inaad guul gaadho. Haddaba sheekada Rafiiq maxay tusaale u tahay? Maxaynu ka soo qaadan karnaa? Waxaa jira dad fara badan oo markay hal mar isku day sameeyaan ay ku guul daraystaan aan isku dayin mar labaad, iyaga oo ka quustay. Bal u fiirso wiilkan dhallinyarada aynu sheekadiisa ka sheekeynayno ee Rafiiq. 18 jeer ayuu isku dayey imtixaanka inuu jaamacadda dhammeeyo, waa uu ku guuleysan waayey, balse isku dayo fara badan markii ugu dambeysay 19aad ayaa uu ku guuleystay. Jaamacadda waxa uu bilaabay 2012kii, waxaanuu soo gebagabeeyey 2019kii amba sanadkan ku jirnay ee 2019, taasi oo ka dhigan in 7 sano ay ku qaadatay, halka ardaydii kale ee la kalaaska ahaydna ay muddo intaasi ka yar ku dhammeeyeen. Hamigiisu waxa uu kusoo gebagabeeyey sheekadiisa inuu doonayo inaanu keliya lawyer ahaanin, balse uu furo shirkad ay ku midoobaan lawyero fara badan oo u dooda dadka aan iyagu haysanin lacagta amaba kharashaadka ay isaga bixin lahaayeen dadka qareennada ah. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa sheekadaasi kooban ee aynu ku eegaynay wiilkaasi quusan waayey, laakiinse kama dambaystii guusha gaadhay.